Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay ku mashquulsan yihiin diyaarinta ajandayaasha mudnaanta leh ee golaha la hordhigi doono fadhigooda marka uu furmo Sabtida soo socota. Mar kale warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Haajir Cabduqaadir Nuur.
Shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo uu maanta shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa ayaa loogu arrinsaday ajandayaasha mudnaanta leh ee looga doodi doono fadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka lagu wado inuu furmo Sabtida soo socota oo ku beegan 19-ka bisha Oktoobar. Xildhibaanada maqan ayaa lagu wargeliyey inay dib u soo laabtaan si ay uga qaybgalaan kalfadhiga lixaad ee golaha, sida uu sharaxayo xogayaha joogtada ee baarlamaanka Cabdikariin Xaaji Buux.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 13-kii Oktoobar, oy maalintuna tahay Axad, waxaa qabsoomay shirkii ugu horreeyey, shirkii koowaad ee guddiga joogtada Golaha Shacabka. Ajanduhuna wuxuu ahaa maaragtay ajenda samaynta ajandaha kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka iyo warbixin laga dhegeysanayo, laga dhageystay guddiga dastuurka dib u eegistiisa u xil saaran ee baarlamaanka. Ajanduhu intaabuu ahaa, waxaana guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisi ku-xigeen. Waxaana ka soo baxay ugu dambeyntii shirka in la furayo fadhigii caadiga ahaa ee Golaha Shacabka maalinka Sabtida ay bisha Oktoobar tahay 19. Marka dhammaan xildhibaanada meel kasta oo joogaan waxaa laga codsanayaa inay soo xaadiraan 19-ka Oktoobar oo ah maalin Sabti ah, taasi uu qabsoomayo fadhigii ugu horreeyey ee caadiga ahaa, fadhigii koowaad ee caadiga ahaa ee kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Marka dhammaan xildhibaanada waxaa laga codsanayaa inay wakhtiga ilaaliyaan sidaana u ogaadaan. Waa mahadsantii.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.